Waa laga cunay, isna hoostuu ka adeeganaya. Wuxuu hoosta uga adeeganaya waa nin Ilaahay aqoontii baray, waa nin Ilaahay intuu aqoon baray ummadii YouTubadoo dhan intuu u hayay, qof walba ku soo fadhiista yidhi, aynu xalkaa ku arkayno. Baladeeg, okay, inantan inankan soo dhaweeyey shaxshaxdiisa, noloshiisa iyo nolosha walaasheedba inantani ka xuntahay. Runta haddaynu sheegno, isku raacno, gabadhan Amiira inanka inantooda qaba ayay aad uga xun tahay. Mar walba shaashadu waxay ka raacday Asaxaaf wixii xunba xawaale, Asxaaf baa saa yidhi, Asxaaf baa shaa igu daadiyey. Inanta baa la yidhi halkii lagu dhirbaaxay maxaa hooyad istaajiyey? Soto durbashada talo way khaldamay. Shaah baad sheegaysaa haddii biyo
Kale shaaca waa la isku shubi karaa, waa caadi dubaashaga.
Dhagayso.
Ciyaartaan.
Okay. Inankan ilaa goorma, ilaa goorma la wadanayaa Saxaaf?
Xamday Mudgal,
Ilaa goorma, ilaa goorma? Ilaa maalintii inantaa la furay ilaa maanta Asaxaaf wuu soo noqnoqday inankan, wixii xunba xaawaale, Asxaaf baa sameeyey.
Qolka memberka taabta, Memberka wada taabta, memberka taabta, qolka memberka noo buuxiya.
Waxaynu sugaynaa oo kaleeto inoo hadhay Asxaaf fay fuulay. Waa sheekada kalenu sugayno, taasaynu soo fadhiyan. Meel la jabaynu jiqi la weynay, meelo fara badan baynu kasoo wada xabad ridanay, meel ninkeedu ku leeyahay baynu ogeyna. Saxaaf baa u gudaya. Anagu guditaanka waxaan u naqaanay dabagurka, waxaan u naqaanay hadday baxaysoo kale ninka ilaaliya, dee ishiisu dheer tahay, hadday nin la istaagto ninka danqanayo oo dee mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Laakiin dee isku meel baynaan ka duulaynin, isku luqad baynaan hayno, dee lakum diinukum waliya diin, ma garanaysaa? Reeraha dariska ee xalaasha. Marka waa tanoo Wardaxaash waxbay ka dhawaajisay ama baash way iga waaweyn tahayba muhiimaddu. Laakiin waxa weeyaan Asaxaaf iyo Adna layslama ogola. Hooyada maamada Adna dhashay iyo aabbaha iisoo sheeg dhashay ee dhalayeen inantaa mar walba soo noqnoqonaysa ee soo gudaysa ee inankiiyo rugtii reerkan rabtay inay dundumiso iyo reerkaa quruxda badan leh, inantana uqdad baa la geliyey. Runtan idiin sheegaya walaa, Adna waxaa uqdada loo geliyey waa la iska xigsadaa. Kow, inamada kale waxay siiyaan rasbagti inantooda kale. Adna wax ku dhegdhegaya wax kule kasoo garab muuqda mar walba ma aragno. Adna waxaan ku yidhi de kobliseed kabaysla, annagaa wax dareemayna, annagaa dumar isla ah. Inantan uqdad bay reerku geliyeen. Uqdadiina waxa u dheer, hadday maanta xalkaa hadday ninkeeda ay u maqli lahayd ee xalkaa kusoo dhici lahaydna inay cidle kaga tegi lahaayeen. Markaa Adni aqligeeday qabtaa walaale, cid walba ninkeedaa ka xiga. Hadday ninkeeda jeceshiya awlaadeedana waanu ku siboodaynaa. Laakiin ninkan iyo inantan maxaa la kala siiya? Hala noo soo caddeeyo. Maxay inanka inanta ninkan ka rabtaa gabadhu? Tallaabo kastay qaadaba Asaxaaf, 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 Asaxaaf. Malabkan lagu daadiyey baan rabnaa in lanoga war keeno. Dumaashi xishotana arki jirno, waxay dumaashada ninka daba guraysaa. Iimaanka Rabbi ha ka qaaday sharmutala jiri ya xishood dhe. Meesha way kusoo noqnoqotay. Ninkeeduna halkaa intuu publica soo fadhiistay, ninkii Habar Yunis ayaa afkaa la qabtay. Alla berigii maxaan dulmi ka galnay ninkaa yare madoow ee kuusan. Alla maxaa yaa waxyaalo fara badan buu rabay inuu sheegee.
Miskiinkii yaraa ee berigii waa la dilay. Wax badan buu rabay inuu sheego, haa.
Marka waxa weeyaan labada hablood waxaa ka dhowna gabadha Adna la yidhaahdo. Naagtani waxa weeyaan isheed qaadato, garabna way haysataa. Waxaynu maqli jirna uun labada qofay isku aabbihii colaadoodu ma qabowdo. Waree iminka sheekadii way isbedeshay. Iminka qaybta hooyaday ka xidhatay, qaybta hooyaday ka shidan tahay.
Oo maalin aan ka hadlay wiilka oo aan idhi halkan intaan soo saaray, aan idhi ninkaasi niyow daacad warkiisu u muuqdaa, waxa laygu ataagay oo la yidhi qowdhinimad ilmaadeernimaad ku difaacaysaa ninka, qabyaalad baa ku wada qolkiiba indhahay ya.
Waa inankeenii hadlayay afka furtay berigii.
Dee berigii au hadlay yarkaasi, haa.
Alla maxaan afka kaga boodna haddaan dumar laan nahay. Alla wax ma hubsata midhan baan maayo. Dee hindigan iyo waxaan miyaanu soo daawan? Hindigan dhalada un baanu ka arki jirnay, hindi leefa miyaanu aragnay baynaade soo nagba xaggana ku yaabnay baan kusoo meel la jabay soo meelanu soo jiqin la weynay. Soo imikana inankii intay ka soo guurtay berigii afka furtay, soo imika sheekadu xalqad xalqad la ma soo daynayo, sheekadu baa Saxaaf ma dhaafila. Halkaasoo ma joogno. Waxaan kuri maalintaa maalinteeda waxaynu sugi doonaa. Asxaaf baa igu gafay oo anigu sheegi kari maayo, isagu ha sheego. Intaasunbaa inoo dhima in marada daa laga qaado, because inantani xishood ma taqaan, xaya ma taqaano. Waxa weeyaan quruxdeeday ku qaday, dadku way kala dhammaadaan. Walaasheedoo ka weyn oo xaquloo booskii hooyadeed ugu jirta oo halkaas soo jafjaftay oo la soo rafaaday oo miidyaha kula oyday oo soo garab qabatay oo silic iyo darxumaba waxaan kuri maanta kasoo ag muuqatay inay maanta hal bacaad lagu lasa ka dhigtay, walaaladeedna ka xigsato.
Hooyadeedna sidii maraboobtiisa inta isugu marmarto, inanta gooni inta loo saaro, ninkeedii mar walba lagu jiirqalo. Walaalam soo soori baan leenahay anagu. Dhaqankan dhaqanka yagii maaha, waa wax naga daaweyn. Adnana waxaan leeyahay, walaala soorey, ninkaagana adkayso ama jeclo waa maadaa aduu ninkaagii yahay, awlaadaada aabahooda weeye. Haddaada jeclaan ma iyaga jeclaan lahayd? Maanta asaxaafaa cid walba kaa xigta, adnaay, asaxaafaa cid walba kaa xiga, hooyadaa kaa xiga. Naagtaa waxaan ku caleenta hindida daadinaysa ee iyadu daadinaysa ee nolosheedaba social media ka dhigatay, walaala ninkaagaa kaaga dhow. Markaa waxaan ku leeyahay dhiiggaa ugu sharaf badnow. Maantana dawraan usoo daawan.
Tan tacaliyada daadinaysa waa tee?
Dawaa Aamina Qurux naagta isku sheegaysa masasalada noo soo daydaynaysa.
Dee haa, taasi dee naagtaasi wax laga shakiyey weeye naagtaasi aad iyo aad.
Caliyada libaaxa daadinaysa gebigeeduba xalqalxaqada noo soo danaysa, dhalfada dumaashiga soo dhaafila. Annagu Ilaahay baan ku dhaarne, inantaasi hadday dadnimo leedahay, adni reerkaa ka goobaaban oran lahaa. Hadday bartaa iga maqlayso, kolley feertaa way dhegeysanayay. Adnaay, kamiya xeerkeed waa la isku tuuraaye, xanuun bay ku badeen reerkaasiye. Dhigga ugu sharafadna awlaadaada iyo ninkaagaa maanta cid walba kaa xiga. Cid kalena nin kalena maad jeclaateen, ninka awlaadaada ninkii dhalay baad jeceshahay. Jacaylka aad u muujinaysid bayna walaashaa qalbadu ka jaban tahay. Ninka inay kaala baxday doonaysaa naagtana, ninkay isku wadaa shuubadu. Adnay, ninkaaga hoy hoy, ninkaaga baaq baan kuu soo diraya. Adna yaraye, ninkaaga ilaasho.
Taa baaqa qaadaha.
Asaxaafna waa nin Aqligiisuu qabaa. Reerkanna baan kuri miduu shaa ku daadiyo, miduu darmuus la dhaco, miduu eryado ha kaga dhigo.
Haalay. Horta horta Sodohdii horta islaantii sodohood niyow, reerku horta waa reer wada ilbaxa kowdhe.
Isna bartaa ayuuna kaga soo haray.
Islaantu xataa sodohdu xataa vlog bay ku dulduubtaa sariirta.
Waa update reerku dee, waa wada leedahay.
waa family dhan oo Wada camera ya.
Cabdiraxmaano, waxay ugu duubayaan reerkan ma ahayn reer waxaysta.
Waa fuluus, waa fuluus.
Oo Maye, markii horeba reer waxaysto dee iska nolol maalmoodkeeda oo saambuuskooda iyo waxoodaana malaa dubdube bay ahaayeen. Markii ay Adna timi meeshan, Adna ciyaalkeeda ayay inamadeeda yaryar waan daawan jiray. Berigii ugu horreysay YouTube ka furtay codkeeda ku jiri jiray, laakiin muuqaalkeeda maanu arki jirin. Inamadeeda yar iyo gurigeeda iyo waxaasay soo dhigi jirtay, caruurta yaryar baa ka hadli jirtay. Sheekadu saa iyo saa waxay ahaato, xitaa saxaafkan mar dambe anagu baranay, maanu aqoon. Berigii hore hal channel bay lahaayeen, channelkii waa weynaaday. Adna waxaanu aragnay maalintii dambe, maalin maalmaha kamid a, inay gabadh yar tahay nagaga soo dhex baxday, gabadh yar oo kuusan oo cad. Sidii baan reerkii ku baranay. 47 YouTube baa nala ku dul furtay, mid walba waa naloo soo dhigaa, waan raacnaa, subscribe-ka saara, guryo oo dhan baan isku keenaa, moobiladoo dhan. Alla reerkani waa kan, waaba ka helay wuxoodii un baan u saarnaa. Show lacag baa meesha laga guranaya, anaguna daawashadan iyo dee iska xaraabaysiga ma jirin. TikTok iyo waxan iyo dadka iyagun baanu subaxii ku foofi jiray. Maalinba mid baa naloo dhiibi jiray, ha, maalinba YouTube baa naloo dhiibi jiray. Horeaanu ka raaci jiray dad wanaagsan oo dhaga fiiqfiiqan oo nasab ah oo Soomaali jecel oo heerkaas ka jecel oo saambuuskooda iyo waxooda iyo bajiyahooda la cuno, oo markay soo ritaana la rito, oo halkooda la fadhiisto, oo hadday islaynayaan iyo hadday isku shubayaan shaah iyo hadday kafay laysla dhacay dhinacayagaanu kaga jirnay haddaan Soomaali nahay. Sidii waxay ahaatana Saxaaf baa mid loo furay, Saxaafna dhinaciisi baanu ka raacnay. Sidaa markay noqotay, inanta Amiiraa nala baro la keenay. Maalin maalmaha kamid a Xamar laga soo dhuftay, 3 casho 4 cashay kasoo muuqatay ina YouTube-keedii baa waa kan YouTube-ka Amiira afkaa nala kaga dhuftay. Waa iyana waa raacnay toos. Markaan iyana u raacnay halkii, markaan iyadiina raacnay YouTube-keedii baanu iyadana dhinacnan ka daawanaa, Saxaaf baan dhinaca ka daawanaa, caruurtii baan dhinaca ka daawanaa, Adnaan dhinaca ka daawanaa. Reerkaa mooye cid kaleba YouTube kumaanu haysan. Laba reerood oo kale oo iyaguna meesha ay kasoo galaan noo raacay. Halkaa markay xaaladu maraysay, ciyaalkii baa laba loo kala furay, laba loo kala furay. Labadii wiil baa la kala gooyey. Haddana labadii wiil baanu haddana kii yaraa raacnay, dhuguguguc kii yaraa baanu isna usoo subscribe garaynay. Maalintii dambena caruur baa naloo keenay, nimo waaweyn iyo wixii oo dhanba haddana naloo keenay reerkii. Islaanta saan u sugaynay iskeedii baa islaanta looma soo furin oo malaa indhaha waxba kama aragto, wax laysyidhi iyada waxba ha ku khasaaraynine. Oo saddex laba inan oo dhaadheer, laba inan oo dhaadheer baa mid dheer lasoo dhuftay oo layidhi kanna waa kan. Ha, waan sugaynay islaanta hooyadana.
Wallaahi.
Wallahi waa runteed.
Inan dheer baa lasoo dhuftay.
Alla maxaanu soo jabnay, alla maxaanu soo jabnay.
Inan dheer oo Qurux badan baa lasoo dhufto, kiisii YouTubekiisa baa afkana lakaga dhufto, raaca baa liyi, walaalkay weeye, waa kan, waa kan, waa Fariid, waa idi halkaasoo hawsha idinkala wadaya. Isagina waanu raacnay dhagagagagaga. Waxaa nagu soo dhacay silfaro oo YouTube ku wada qoran yahay, reerkii loo soo daadiyey, derbiganay ku dhajisteen, derbigaasay ku dhajisteen. Ina yaroo gaaban oo kuusan, kii caddaa markaan ayaama daawanay, mid yaroo kuusan oo isna walaalkiisoo ka yara gaaban baa isna naloo keenay, kanna waa kan kiisii, isagana waanu raacnay. Sidii reerka markaa dee 44 YouTube ka tirinay baa sodohdii maalintii dambe lasoo fadhiisiiyey meel, shaah baa lagu shubay, kiliya laysla dhacay. Odaygii sodogii baa maalintii dambe afurka naloo kusoo daro, nala baray. Odayga caruurta dhalay waa nala baray reerka, qof aanaan aqoon ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, haddii saambuus la karinayo, haddii sab la leeyahay, haddii saambuus jiro, haddii cambuulo la karinayo, haddii calooshu qof xanuunayso, haddii la islaayay, haddii islaanta dhegta xanuuntay, haddii dahab loo gaday, haddii odayga kabi ka luntay, hadduu qufacay, haddii calooshu xanuuntay, hadduu mindhicir maroor ku dhacay, hadduu reerkaas adigu gurigooda meeshay shaaha dhigtaan iyo meesha islaanta tusbixeeda la dhigo waanu kala naqaanay. Maalintii dambe aan laku yidhi islaantii kafel sheeh inta kursi lagu fadhiisiiyo lagu shubay. Allah, islaanta muxuu ka doonay? Islaanta muxuu sameeyey? Inanku uu soo qabtaayo, waxaan ku yadaa baraangi baa la sameynayaayo, saxaafoo ordaya guriga soo galo xanaaqsan oo waxaan ku bakeeriyadu jajabiyaa dhagagagagaga. Markaasaan isnaa, alla baay, waxaan baraangi maaha naawu, acuudu billah, dagaal baa lagu qarinaya. Alla waa baraangi, waa islamay ogeyn. Waxaan ku bakeeriyada la jajabinayo, shaaha la daadinayo, wixiiba dagaal bay ahaayeen baa layihi. Wixii baraangiga naloo ka dhigay, anagu baraangi moodaynayba. Islaanta shaaheedii waa naloo sheegay, wax la yidhi sodohdiibu shaah ku shubay inanta Amiire markii la eryanayey, markay suuliga dabadiisa gelaysay, markay shoolada dabadeeda gelaysay, wixiiba saxaaf wax la yidhi dagaal bay ahayd ba. Wixii baraangiba ma jirin aan daawanaynay ee inanta Amiiro bariiska yar lagala cararayo, shaaha yar lagu bargoynayo, hooqooda dhahaysa, naxaysa. Cabdiraxmaan, wixiiba wax la yidhi dagaal buu ahaa. Annagana baraangi ahaan, filim ahaan baa naloo kusoo filim. Cabdiraxmaan, filim ahaan baan u daawanaynay waxaasoo dhan. Markaan daawanaynay annagu baraangi baa naloo kusoo daynay, naloo kusoo qorayay. Sorry, wuu xanaaqay, anaa hadhow hebel xanaaqa ka biinaya nala odhan jiray. Wixiiba reerka waxay lasoo fadhiisteen, walaal, dagaal bay ahayd. Dumaashigay markuu eryanayay dagaal buu ii eryanayay. Sodohdii shaaha lagu shubayay ma ahayn baraangi, waxay ahayd dagaal. Dee weliya bile. Marka waa quusanay. Hadda YouTube ma daawado anigu, waa iskaga imid. Cabdiraxmaan, YouTube ma daawado, ma tago. Anu been baan daawan karaya, ma dad islaynayo le waa baraanki baan daawan karaya? Ilaah ma ku dhashay islaan sodoho shaha lagu shubay oo lagu leeyahay dagaal bay ahayd oo uu ku shubay, oo wixii aan idin tusaynayo baraangi ma ahayd, ma daawan karno. Marka anigu, Cabdiraxmaan, oo reerkaas YouTube igu dambeysay.
Oo islaanta Baraanki ahaan baaba shaaha ugu miya?
Baraangi baa loogu shubayay, shaaha loogu shubayay oo shiidka yar loogu qoynayo, meesha u yururtay. Markii dambe waxay dagaal buu ahaa, sheekadii dagaalkana loogu soo dara. Bal ka waran, Cabdiraxmaan, nolosha. Marka anigu reerkaas oo dhan TV-gooda soo dhan baan saa walaal u hayaa. Haddana Amiiro maanta waxaan ka dareemayaa, wallaahi, dulmi inay la ooyeyso ama ay views ka tahay oo wixii dameen, waayo lacag ma haystaan. TikTok baa dadkii wada joogaan, YouTube aniga igan goor igu dambeysa ma jirto. Marka views ay heli waayaan, lacagti baa ka yaraanaysa. Guryahay ku jiraan waxay iskaga bixiyaan lacagta YouTube-ka, meel kale xog kama soo galaan dadkan. Caruurta ay meelaha hadday vacancy aadayaan, fasax aadayaan, YouTube-ka waxay ka urursadaan weeye. Clipka yaroo laynoo soo gelinaya, ama dagaal ha ahaado ama baraangi ahaado. Cabdiraxmaan, bariiskooda, kiradooda, leydhka, wifiga, telefoonka, waxaba waxay iskaga bixiyaan. Marka in loo samayn karo oo ay baraangita ugu xubays la ogyihiinna way noqon kartaa inay gabadha ay wado, gabadha walaasheed ka weyn ay ku wado dhibaatana. Anigu shalay waa ka dareemay, because waxbay noomay sheegin. Inanta weyn laftarkeedu way ka baahday markay inay gar dhigatay ahayd, ay tiraahdo anigu Soomaaliya. Iyada laftarkeedu way gargariirtay, wax caadiya ma sheegin, hadal ma garanayso. Inantaasna waxaad moodaa in bahgooni laga dhigayo, bahgooni. Hooyadu maaragta, caruur baa jirta, caruurta ninka dambe bay jeceshahay. Islaamuhu Soomaaliyeed sideedaba, islaamaha waxaa jira caruurta ninka dambe ay u dhalaan bay ka jecel yihiin ninkii hore tegey. Ma garanayo, ma odaygii bay kusii xasuustaan xumaantii uu sameeyey, mise inuu ka tegey, mise inuu xumeeyey. Kolle hooyooyinka hore ninkii hore caruurtiisa way yara neceb yihiin, runtaa fiicane. Marka islaanta laftarkeedu caruurta dhex uma aha. Hadday dhex u tahay, aadnay la joogi lahayd oo ku hadhi lahayd, odhan lahayd idinku baxa, maadaamay bahgooni tahay iyadu keentay.
Taas waa run.
Absolutely, islaantu dhex ma aha, hooyadu dhex maaha, laakiin Ilaahay ha sulan siiyo inay caruurta iyadu wada dhashay. Odaygii hore.
Marxuun miyaa talo Adna aabaheed miyuu dhintay? Odaygii hore oday yaroo yaro kulul buu ahaa iyo dhalinyaronimadeedii waxbay kasii dhex arkaysaa. Adna waxbay ka dhex arkaysaa islaantu, because way ka celin lahayd gabadheeda intay soo qabatay, odhan lahayd lama hadli kartid, xitaa haddii lagu dulmiyayo adiga ha lagu dulmiyo, gabadhaas kama hadli kartid, ninkeeda kama hadli kartid, gurigeedana kama hadli kartid. Saxaab xitaa hadduu ku dulmiyo waa dimaashiga indhaha rogay odhan lahayd, sidii islaamihii hore ee hooyooyinka hore dhaqanka lagu yaqaanay. Marka inantan reerkoo dhami waxay tusayaan inay bahgooni tahay. Waxaa la tus cuqdad baa la gelinaya, cuqdad inay niyad jabto baa la rabaa, ay caruurteeda korsan kari weyda, stress baa lala doonaya. Laakiin hooyada halkan haddayna dhegaysato ama codadkeena loo duubo, hooy carruurta adaa wada dhalay, dhex waa inaad ka noqotid, weliba aadna raacdid, adna waa inaad raacdid, maadaamaana walaalo ka waaweyn haysan. Adigu waa inaad adna garab u noqotid, kuwa kaloo dhan waa inaad fogeysid, adnana waa inaad laabta soo gashatid, because waxay dareemaysaa kelinimo, waxay dareemaysaa walaal la-aan, walaalaheedina iska raaceen bay dareemaysaa, in maaragtay bahgooni laga dhigay bay dareemaysaa. Marka adna hooyadeed waa in loo sheego, xataa dadka yaqaana ay u sheegaan, yahdaan adna waa inaad adna dhex ka noqotid dagaalka oo weliba adna raacdid. Wallaha reerka anagu filimkooda waa la soconay walaaleh, filin abiyuusan iyo noogu daran hadda.
War maxkamadda.
Ka kac dee mobilka oo mobilka ka kac oo sidaa dee warda u hadal maxkamado idinkoo la moodo inaad waar ku wada jirtaa, kor u soo hadla.
Raadhay mala maqlaya wax?
Haa, kor u hadal.
Caadi baan u hadlaya de sidaan u hadli Billah dhegeyso. Waa wax waala wax qoranaya heblaayo ka kaco sidaa samee. War heedhe, gabadhan Qojabo inantooda Xumbulo waa daba gashay.
Haye.
Qojobo waa masiibo haddad.
Yarba.
Xumbulo waa inanta Adna, Qojobana waa Amiira.
Marka Xumbula xun Adna.
Maya, Xumbula la qaatay wallaahi, Qojobo waa masiibo.
Magacyadan qoranaya Qojobo xun.
Gabadhan qojobaysana soo godan waa masiibo wallaahi. Weligay ma arkin gabadh aan xishoonaydo dumaashadeed sidaa u daba taagan oo meeshii lagu caynaba riboosi taabanaysaa iyo meeshii lagu dabagelayba daba joogtaa, haddana cabaada isa soo taagana ku leedayaa iga qabta Soomaali.
Magacyada iga dabagee. Maxay tiri Xumbulo yaa?
Haa, Xumbula jira, haa.
Xumbulo waa tee markaa? Ma fadhi xun baa?
Waa fadhi xun, haa.
Haa, baga alla ilaah.
Fadhi xun haa.
Marka Qojobo wallaahi kama helin. Waxay horta walaashid cadhow qabtaa, maadaama walaashid hadda ka hore ku tidhi xalaalso inanka dee hala noolaanne, ciilkii bay u haysay. Kadib walaashad way wala heshiiyeen siday u sheegaysay Adno, laakiin baraha bulshada waxay ka qarinaysay inay walaashad heshiiyeen, inay qumayo tahay ilmo yarow habeero ah oo doonaya in wax ka duubta bay tidhi iga leex videogaaga siday u sheegtaan. Horta maba daawadaba reerkan, laakiin xalay baan soo yara daawaday YouTube-ka inanta Adnaa. Waxaan ka dhadhansaday inay reerkoodu dhinac ka wala mareen gabadhaas oo magaranaysaa aabbo la-aantii iyo kelijoog iyo waxaas lagu dhibsaday, reerkeedana la rabo in laga dumiyo. Anu adna hala taageero wallaahi. Soomaali xalay waxay tidhi ilmahaygaa ka bishaday YouTube-ka, ha igu dadka ha igu soo jeedin Qojobo. Laakiin Qojobo way joogsan weeday, waxay rabtaa inay indhaha Soomaali kusoo jeediso inantooda oona cidna daawan, xaasidnimo heerka ka gaadhay. Marka waxaan oran lahayn Qojobo yaana loo maqlin inantaas, hala daawado YouTube-keeda, ilmee ka bishataa, magaranaysaa, ninkeedana iyo reerkeedana Allaha isku barakeeyo. Laakiin sida u socoto wallahi wax maqli jiray guri dume guri kale kama naxo. Sida inantaa maadaama gurigeeda yar kasoo halaabay Qojobo waxay rabtaa Xumbulo gurigeeda inay ka dumiso. Marka intii ka duminaya waxaa oran lahaa reerkaaga dhaqo, yana lagaa duminin, ha u maqlin Qojoba waxaa sidad weligaa qof qojobaysan waa laga orda. Teeda kale maxkamadda hoose maad arkin dadka YouTube-ka isticmaalaa waa beentii oo bini aadan la tallaabsanaysa. Haddaad aragto qof YouTube isticmaala, reality nolola kuma noola, waa been iyo istabamar iyo khayaali lagu ooynayo waxaad ku arkaysaa un dadka YouTube-ka isticmaala.
Markaa Soomaali weyn
Noloshiiba baraankiiba ku dhameeyey baad leedahay.
Wallaahi dadka YouTube-ka waa dadka ugu beenta badan ugu khiyaalisan marba meel kasoo ordaya.
Waan ku salaamay habar, adig iyo dhammaan inta kula saaranba dhammaantiin.
Markaan waxaa oran lahaa afarta xabe wallaahi ku daawanaya.
Waa kaa qaada inaad tidheede habar yarto ah hana fogeyni.
U ahay.
Naabtiday baa tahay ee hana fogeynin dee habar yar dadka qolka miyaad iska xidhnaa?
Inaadan Cabdiraxmaan aarka aarka.
Waan kaa degaya, qof kale aad soo saarantii maxkamadda.
Waa kaa qaadanaya.
Laakiin waxaan ku oran lahaa dadkan magaranaysaa YouTube-ka daawado, inantaa adna u camira iska yara daawada, ajar baad ka helaysaan. Iyadna caruur bay ku biishataa, sidii views niiga hesho ha loo camiro. Wallahi miskiinta waa ka naxay, walaal garaba ma haysato, walaaladeed wax iska wala raaceen, qojo bay wala raaceen, waaba family magaranaysa nooc nooc kalaayo dumaashigood dabagelayo xishoonin, xitaa ninkii bay soo fadhiisiyeen meel. Marka waan kaa degaya huuna qofka la soo saaro.